بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaah baa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka fara badan inoogu deeqay, ay ugu weyn tahay uguna horraysay islaamnimada iyo iimaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey nabadgelyada aynu maanta haysanno iyo xasilloonida aynu maanta ku ciidnay ee aynu ku tukannay ee aynu ku soo soonnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maalmo dambe oo fara badan inugu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo xasillooni iyo barwaaqo. Waynu wada garanaynaa kal hore hadda ee dhibaatadii deegaanka ka jirtay, culayskii ina saaraa, colaaddii iyo diriirtii iyo dagaalkii iyo duqayntii waynu garanaynaa. Ilaah bay naga fayday, Ilaah bay naga kor qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku mahadino, ku shukrino. Haddii aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadino nimcooyinka uu ina siiyey, Ilaahay waa inoo siyaadinaya, waa kordhinaya. Haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaldhacno oo aynu ka abaalgadno nimcooyinka uu ina siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo ciqaabayaa acmaasheenna iyo wixii xumaana aynu geysanaayo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan tilmaamo oo ku saabsan wadciga guud ee degaanadeenna iyo xaaladda aynu ku sugannahay maanta. Xaaladda maanta aynu ku sugannahay degaankeennu waxa weeye xaalad nabadgelyo iyo amni aynu haysanno weeyaan. Amniga gudaheenna iyo magaalooyinkeenna xasilooni weyn baa laga dareemayaa. Faldambiyeedyo waa dhacayaan, waana la geysan karayaa, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ciddii faldambiyeed ku geysata magaalooyinkeenna iyo degaankeenna ma ahaana soxuran taliiqa, cid ku nabadgelaysa dembiga ay geysatay oo bulshadii iyo ummaddii dhibaatada loo geystay ku dhex joogaysaa ma jiri doonto Ilahay idankii. Waa ku ammaanaya waana ku bogaadinayaa laamaha amnigu sida aan kala go'a lahayn ee isdaba joogga ah ee ay amniga ugu dadaalayaan, uga hortegayaan dhibaato in la geysto, uga daba tegayaan ciddii wax geysata. Xalay baa u dambaysay, saacadihii u dambeeyey howlgallay ku jireen, dembiilayaal bay ku daba jireen, dembiyaday geysteen ay ku jirteen dil ay xalay geysteen. Ilaahay waa u fududeeyey, waa ku guuleeyey, waa soo qabteenay. Taasi waxay markhaati cad u tahay in laamaha amnigu ay soo jeedaan una diyaar yihiin inay ka hor tagaan cid allaale iyo ciddii isku dayda inay bulshadan dhibaato u geysato. Midna ogaada, qofka qof deegaanka jooga oo bulshadan iyo ummaddan ka mida dhibaateeyaa wuxuu dhibaatadaa u geystay ummaddii oo dhan, bulshadeennii oo dhan baa dhibaatadaa loo geystay. Dhibaatadaasi ma aha keliya wax ku dhacay qofkii dhibanaha ahee ama la dilay ama la dhacay ama la dhaawacay. Waxa weeyaan dil loo geystay bulshadoo dhan, dhaawaca loo geystay bulshadoo dhan, iyo dhac loo geystay bulshadoo dhan. Dareenka noocaasa baa kalifaya inaynu dhammaanteen maamul iyo shacab iyo bulshada guud ahaanba aynu isu taagno inaynu ka hor tagno oo wax ka qabanno dembiyada iyo dembiilayaasha. Waxa ugu weyn ee laamaha amniga u suuro gelinaya inay wax ka qabtaan faldembiyada soo noqnoqonaya dhacaya waxa weeye wada shaqaynta shacabka iyo laamaha amniga. Inta wada shaqayntaasi ay jirto, ma jiri doono Ilaahay iidankii dembiile ku dhex dhuunta shacabkan iyo bulshadan la shaqaynaya laamahoodii amniga. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin inay wax ka qabtaan oo ay gacan bira ku qabtaan Waxyaabaha horseedi karaya khalkhalka iyo amni darrada. Shalay laamaheenna amnigu waxay howlgalla kaga jireen halka u dambaysa xuduudaha degaankeenna aynu la wadaagno dowladda Itoobiya, oo ay dembiilayaal iyo mukhaadaraad ka soo qaqabanayeen oo ay keeneen oo xabsiyada ku jira saaka. Waxaasi waxay ku suuro gelayaan dadkeenna iyo bulshadeenna qofka u shisheeya iyo ka u sokeeya waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan in dembigan iyo mukhaadaraadkan dadkeenna laga qabto. Saasaa suuro gelinaysa inay ilaa iyo Dharkayn, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Ceerigaaba inta ka dhaxaysa mukhadaraadkii lagula dagaalamo oo ciddii waday halkaa lagaga hortago ay ka soo gelinayaan. Qodobkaas bulshadeennuna waa ku ammaanan tahay, laamaha amniguna waa ku ammaanan yihiin. Waxaan ku dhiirigelinayaa in si wada jir ah oo loo dhan yahay loogu taagnaado loona guto in amnigeenna laga ilaaliyo wax allaale iyo wixii khalkhal u keeni karaya. Sidoo kale marka amniga laga hadlayo, jiidaha degaankeennu uu la wadaago rajiimkii shalayto aynu isdilaynay waa laysku hor fadhiyaa. Ciidankeennii xaqudirarka ahaa, inamadeennii shalay dhiiggee dhacanka inoo shubay, weli waxay diyaar ku yihiin jiidaha cadowga ku beegan inay mar kale dhiiggee dhacanka inoo shubaan si dadkan karaamadoodii iyo masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii uu soo noqdo. Waa ku bogaadinayaa dowrka ay ka geysanayaan difaacidda ummaddooda iyo dalkooda. Waa ka cudur daaranayaa wax fara badan oo fara badan oo ay xaqunoogu lahaayeen waynu ka gaabinnay, waana ka gaabinaynaa. Waa ka cudur daaranayaa, waxaan leeyahay Ilaah baa xaqiina gudi karaya, waxba idinkala hari mayna, garabkiinaan taagannahay, difaaca inoo adkeeya, difaaca inoo adkeeya. Inay ilaaliyaan isxakamaynta xaggeenna ah, waayo ballanteennu waxay ahayd kadib markii aynu ku guulaysannay inaynu dagaankeenna gacanteenna ku hananno oo Ilaahay subxaana wa tacaala igu guuleeyey, waxaa ballanteennu ahayd in aynu dadkeenna iyo dalkeenna difaacanno, cidna inagu aynaan hororin, cidna inagu aynaan hororin. Waxaan leeyahay aynu ku baaqi ahaanno, aynu ku joogno ballanteennii ahayd difaaca dadkeenna iyo dalkeenna. Marnaba yay suuro gelin waxaynaan ka tashan, ku tashoonayn, ku talagelin inayna ku yimaadaan ama ayna ka yimaadaan. Si kasta, si kasta iyo xaalad kasta oo difaacaasi idinla galo waa idinku garab taaganna. Waxaynuse u baahannahay in aynu ilaalinno hannaanka iyo kala dambaynta iyo waajib qaadashada ciidamadeenna gudahooda. Si kastaba ha ahaato, duruuf kasta ha timaaddo, waxaan qirayaa idinna aad ila qiran tihiin inay inamadaasi si hagar la'aana ugu taagan yihiin difaaca dalkeenna iyo dadkeenna oo iyaga aynu ku hurudno ku gamacsannahay. Bishan bisheedii magaalada gudaheeda wixii ka jiray waad garanaysaan. Iyagaa u taagnaa, iyagaa u dhididayey, iyagaa u dhimanayey, iyagaa u dhaawacmayey, ilaa markii dambe ay ku guulaysteen, Ilaahay ku guuleeyey gacmahooda inay cadowgii degaankeenna ka saaraan. Waxaan leeyahay garabkiinaanu nahay, gaashaankiinaanu nahay, ballanteennuna waa inaynu difaacanno dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaynu u baahan nahay ka bulsho ahaan, ka mujtamac ahaan, ka ummad ahaan inaynu ilaalinno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxayna kala qaybiyaa ina kuma iman, waxaynu isku khilaafnaa inama dhex yaallaan. Duruuftii shalay aynu xabbadda iyo baaruudda ugu badheedhnay weli kamaynaan bixin, weli kamaynaan bixin. Sidaa la ajligeed waxaynu u baahan nahay in midnimadeenna gudaha aynu ilaalinno. Inta midnimadeenna guduhu ay dhowrsoon tahay ee aynu midaysannahay, cid wax ina yeeli karaysaay ma jirto insha Allahu tacaala. Wax kasta oo dhaca Mawaaqifta masiiriga ah ee dadkani ay gaadheen ee ku tashadeen dib uga noqon mayno, kana shakiyi mayno fulinteeda iyo hirgelinteeda. Waxaynu se u baahan nahay wixii aan masiirka ummaddeenna waxyeelayn, wixii aan mustaqbalkeenna mugdi gelinayn ee inugu yimaadee kala aragti duwanaana inaynu isuga tanaasulno. Tanaasulkaasaa lagu ilaalin karayaa oo keliya midnimadeenna. Haddii ninkii wax qoonsadaaba qoor u baxo, haddii ninkii wax tawdaaba uu goonni isu taago, haddii khilaafkeennii iyo kala shakigeennii soo noqdo, waxaynu ku soconno waa garanaynaa iyo meeshaynu tegayno. Inaynu isu tanaasulno, isu dulqaadanno, isqancinno, wada hadallo baa midnimadeenna lagu ilaalin karayaa oo keliya. Ummad wada jirtaa guulaysata, ummad isku duwan baa guulaysata, ummad wada socotaa mustaqbalkooda wada hagaajisa. Arrimaha dhaqaalaha iyo dakhliga cashuuraha horena anoo mimbarkan joogaan ka hadlay, maantana waa ku celinayaa, maantana waa ku celinayaa. Dowladnimada macnaheedu waxa weeyaan xuquuq iyo waajibaad. Maamulka xuquuq iyo waajibaad buu leeyahay, shacabkuna sidoo kale xuquuq iyo waajibaad bay leeyihiin. Halkaa marka la joogo, dakhliga iyo cashuuraha koruqaadistooda idina xuquuq baad leedihiin, annaguna aanu leenahay. Waajibaad baad leedihiin, maamulkuna leeyahay. Waajibka laydinku leeyahay waxa weeyaan inaad la shaqaysaan hay'adaha dakhli ururinta iyo cashuuraha oo aad bixisaan cashuurta laydinku leeyahay. Markaad waajibkaa gudataan, xaq waxaad noogu yeelanaysaan in ammaankiinna la sugo, in dhulkiinna la horumariyo, in wixii laydinka qaaday aanan cidina daara ka jeexan ayan ku dhisan baad xaq u yeelanaysaan. Haddii waajibkaasi idinka idinku baaqdo, xuquuqdaad nagu lahaydeen waa baaqanaysaa, oo ay ugu weyn tahay amniga sugiddiisa iyo daryeelka adeegyada bulshadeenna. Haddii intaasi ay meesha ka baxdana, maamul inoo jiraya iyo haykal inoo dhisnaanayaa ma jiro. Sidaa daraaddeed jiritaanka maamulkeenna waxaa gundhig u ah oo buddhigo u ah in laga wada qayb qaato kobcinta dhaqaalaheenna iyo dakhligeenna. Sidaa daraaddeed cid kasta oo isku dayda inay xagaldaaciso sidii ummaddani u sii jiri lahayd, waxaannu qaadaynaa tallaabooyin cid kasta la marsiiyo oo ka hor timaadda hannaanka maamulkani u shaqayn karayo. Waxaa jira dad caadaystay oo fara badan inay cashuurtii intay la baxsadaan guryahooda yimaadaan iyo meheradahooda isla waad ku nabadgelaysaanoo waad ku gamcaysaan. Laamaha amniga iyo hay'adaha garsoorka hoosna waa ugu sheegay, haddana kor baan ugu sheegayaa. Cidda noocaasa ee ay ku caddaato inay tahriibta ka shaqaynayso, gacan biro oo sharciga ku qabta. Ninkii shalay cashuurta la baxsaday ee ina hebel ee meheradiisa soo fadhiya, caawa gurigiisa u galo ka soo qabta, sharciga la tiigsadoo maxkamadda ha la geeyo. Tii uu la baxsaday iyo ganaax kale iyo xabsiba ha la marsiiyo, si uu tusaale ugu noqdo kuwa waxaa caadaystay ee doonaya inay maamulkeennan xagaldaaciyaan. Waxaa jira kuwo kale oo u gaashaan walwaali karaya qofka noocaasa, isagay la mid yihiina tallaaba laga qaadaya. Haddii ay jiraan galdaloolooyin iyo gaboodfal laga tirsanayo hannaanka noocaasa, si cad baa looga wada hadli karayaa, mikrofoonnadaa laysaga sheegi karayaa, waa laysku dhaliili karayaa, waa la ysixi karayaa. Inta ka horraysa aayatiinkeennu waxaynu ku jirnaa in qofkeenna qalloocan aynu qabanno, Ilaahay idinkii waana qabanayna haddii ilaa yidhahdo. Guud ahaan geyga Soomaaliyeed Isbeddello waaweyn baa ka jira oo siyaasadeed. Isbeddelladaa waaweyn ee siyaasadeed waxna Soomaali baynu kala mid nahay, waxna innaga inoo gaar yihiin. Wixii aynu Soomaali kala mid nahay Soomaali baynu u dhex joognaa. Wixii innaga gaar inoo ah ee taabanaya qadiyaddeenna, ee taabanaya shacabkeenna, ee taabanaya jiritaankeenna, ee taabanaya taladeenna, cidna ku raaligelin mayno, cidna lagu raaligelin maayo. Markaa iyo meeshaasaa lagaga jawaabaya oo la caddaynaya in waxaasi ummaddani ayan oggolayn, danteedana ayan ahayn, cidna ayan ku sandullayn karaynin. Gortan ma gelayaan wax allaale iyo wixii ummaddan degaankeeda iyo dalkeeda iyo jiritaankeeda saamayn ku yeelanaya. Ma aqbalayno, ma aqbali doontaan, lamana oggolaan karayo in halkii shalay aynu ka nimi layna ku celiyo, aynu ku noqonno, aynu isku celinno. Wax la aqbali karaya maaha. Kuweenii dhintay baa u dhintay, kuwii dhaawacmay baa u dhaawacmay, kuwa fara badan baa u naafooba waxyahoodii ku waayey. Ballan aynu gallabay u dhinteen oo u godgaleen, iyagoo aan ka bixin ballantii. Innagaa u nool ballantii. Miyaynu kaga baxnaa markay dhinteen? Miyaynu kaga baxnaa? Kaga bixi mayno, waa u godgelaynaa Ilaah idankii, Ilaah idankii, Ilaah idankii. Dadyowga aynu deriska nahay ee dhibaatadu ina dhex martay, derisnimadii iyo nabaddii loogu baaqay 25-kii Agost gelinkeedii dambe, sidii baan ugu taagannahay annagu, sidii baan ugu taagannahay annagu. Wixiina gaadhay ee dalkan laga geystayna cidda geysatay waa garanaynaa, waa Muuse iyo rajiimkiisa, mana lagu saamaxayo, lagu cafiyi maayo. Kuwa aynu hayno ee dhibaatada geystayna gacanteennaynu ku maxkamadaynayna, cadaaladda ku horgeynayna. Kuwa aan gacanteenna ku jirinna qawaaniinta caalamiga ah iyo maxkamadaha caalamiga ah iyo shuruucda caalamka u degsan baynu ku dabagelaynaa, waana maxkamadaynaynaa, cadaaladdana la horgeynaya iyagana. Muuse Biixi iyo rajiimkiisu waa dembiilayaal dagaal. Shalay may noqone, weligood bay ahaayeen. Hadday intii hore ku badbaadeen dhibaatooyinka ay geygan Soomaaliyeed ka geysteen, kuma badbaadi doonaan Ilaahay idankii dhibaatooyinkii ay u geysteen ummaddan SSC. Waa lagu xisaabtamayaa, waa la isku daba joogayaa, waa laysu soo qaban doonaa maray noqotaba. Cid kale oo aynu dhibaato u qabno ama ka qabno oo aynu ku daba joognaay ma jirto. Haddii layna dilay, layna barakiciyey, layna dhibaateeyey, xabaalaheennii bateen, kuwii waxaa samaynay baa Ilaahay subxana wa tacaala dhabarkooda gacanteenna soo geliyey. Kuwii dhibaatadaa geysanayey baa Ilaahay subxana wa tacala ina makansiiyey si aynu uga maaranno inaynu cid kale dhibaato u geysanno. Waa ku ammaanan yihiin ciidamada ilaalada xabsiyada sida wanaagsan, sida howlkarnimada leh ee ay ugu taagan yihiin ilaalinta xabsiyada iyo badqabka maxaabiista aan wax xidhan. Waxaan ku sii dhiiri gelinayaa ciidamadeenna asluubta iyo ciidamada kale difaaca ee la shaqaynaya iyo kuwa booliskaba inay labanlaabaan feejignaantooda, ilaaladooda. Waxaa inoo soo dhammaaday bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala soomkii iyo qiyaamkii iyo ducadii iyo dhammaan cibaadaadkii haynaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu asmano kale iyo xilliyo soo socdoo fara badan nabad inagu gaadhsiiyo si aynu mawaasimta cibaadada ee ku jirta uga faa'iidaysanno insha Allahu tacaala. Ciidan ciiddeeda Ilahay waxaan ka baryayaa inaynu nabadgelyo ku ciidno iyo barwaaqo iyo xasilooni. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwo diinkiisa iyo dariiqiisa ku toosan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa nabadgelyo waarta, xasilooni waarta iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa roob caajil ah oo ina deeqa.
Oo aan ina dhibaataynin baan Ilahay inoo weydiinaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay, Ilaahuw na dooji, Ilaahu raxmaadkaaga noo shub, Ilaahu nimcooyinkaaga nagu irsaaq, Ilaahu khasaa'intaada noo fur. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa aakhiriya adduun labada daaroodba inuu noo ku roonaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.